Ummaddan Soomaaliyeed in cunaqabatayntii hubka laga qaado ninkii diida wey. Yaa ii sheegi kara dantii uu ka lahaa? Bimacnaa Etoobiyan ogolayn Soomaaliya inay awood yeelato, hub hesho. Niman dagaal naga dhexeeyo, sensitive aan isku nahay, nan isu soo dhowaa karin weeye nimankaasi. Waxaad ogtihiin Puntland waxaa laga soo abaabulay dagaalkii ba'naa ee ummadda Soomaaliyeed caasimadeeda lagu qabsaday, ee halgankaad ogtihiin aan usoo marnay, ee half millionku oo ku dhintay. Soomaalidu dad wax isku seegan yihiin oon isfahamsanayn ma aha, laakiin awood laysku qabtaa la la'aa. Maanta ummadda Soomaaliyeed awooddeediyaa dib usoo laabatay, aragtidoodaa midaysan, ciidamadoodaa awood yeeshay, dhaqaalay yeesheen intii hore ka wanaagsan, waxay yeesheen madax laysku hadlay karo. Waxaadna arki doontiin mustaqbalka dhow, waxaad arki doontiin SSC Khaatumo way dhisantay, waa laysku waafaqsan yahay, dib loogama laaba doono. Fadhiga caawa la fadhiyo ayuuna ku dhamman doonaa. Fadhiga ku xiga wuxuu noqon doonaa Puntland maamul in loo sameeyo, caloosha ushaqaystaana banaanka looga saaro. Afar qofood oo madmadow oo calooshood ushaqaystayaalaha kusoo harta. Labeentii reer Puntland waxay garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiintoodii waaweyneed waxay garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed iyo geedi socodka dowladnimo ee hadda socda. Afartaa nin marka gacantooda in laga bixiyo, maamulna loo sameeyo, buugga Tigreegana meesha laga tuuro, buugga ummadda Soomaaliyeed ee haysatee dastuurku ah ayaa lagu dabaqi doonaa Puntland. Filinka kani wuu dhamman doonaa. Hawsha tan ha u malaynina inay ku ekaan doonto SSC Khaatumo iyo maamul u samaydeeda, kuma ekaan doonto. Sidaa darteed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qofkii ogina way og tahay, qofkaan ogeynayaysan ku dabaal la-aan. Nimanka kan lala dagaalamahayo waa Xabashi, reer Puntland ma aha, ummad Soomaaliyeed ma aha, siyaasiyiin Soomaaliyeed maaha. Qolofkay ka yihiin mashiinka ku dhex jiroy ku shaqaynayaanu waa qalbiga Tigreega. Waxaad ogeedeen madaxweynihii ii sheeg, odagan waayeelka beri ou lahaa Meles Zenawi Etoobiya kama dhiman, annaga ayuu naga dhintou lahaa, af cadow ku lahaa. Ilma adeer, waqtiga iga dhacay, waa mahadsantiin, waa kusoo laaba doonaa.
Siidaa Freshow.
Aad iyo aad may maqashaa?
Aada u weyn.
Ninkan kalaa dhowr jeer isii ku yiri fresh ma ka hormarisi.
Adeero, waa mahadsan tahay.
Asagu
Waa yaro degdegsanay, raalli ahaa walaalka Caliye, waa soo koobaya. Walaal, horta waa mahadsan tahay akhyaarta iga horreysay, ninkaa hadda dambe iyo odaygii ka horreeyey iyo sida quruxda badan leh, sharafta badan leh, soomaalinimadu ka muuqato u hadlay. Aad baan u salaamaya. Adiga waa ku salaamaya, golaha waa salaamaya, akhyaarta kale oo dhan waa salaamaya. Imaya horta aniga garaadkaygu maanta waa hadlay, shirkii buu ka dhex hadlay. Garaad Soofe waa hadlay, wuxuu yidhi waxaan ahayn buu yidhi ninkii noola kaca buu yidhi, ninkii noola kaca dowladda federaalka dhan aan ahayn balaayoy beel. Ereygaa inuu ahaa baan jeclahay, si adag oo cad buu uga hadlay. Ninkii noola kaca dhankaa iyo dowladda federaalka waxaan ahayn, adeer, waxa weeye buulkaaga Allaha gubo. Hadalkiisu saasuu dhacay, annana waa ku daba fayldaa, waana aaminsannahay. Nimay, horta meeshan waxa yaalla marka la soo duuduubo arrinta Khaatumo iyo shirarkan xagga i dhig, waxaa yaalla wax la yidhahda Soomaali ogol iyo Soomaali diid. Xaqiiqdu waa sidaa weye. Soomaalidan maanta way kacday, indhahay furtay, waxbaa u kala caddaaday. Humaaggii iyo ishuursanaantii iyo bustihii lagu wada dadnaa kilir buu noqday. Maanta laba guruub bannaankay ku soo dhaceen, Soomaaliduna si toosay u aragtay. Waa nimankan Puntland maamula iyo nimankan Somaliland maamula. Caqabadda ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed 30 sano heerkaa soo gaarsiisana waa iyaga. Runta haddaad rabtaan, weliba sanadihii dambe, intii hore colaadaaba lagu jiray, intii dowladda iyo howlaha dowladnimada la yabyabayey ee lasu imanayay, wixii lasoo habeeyey, cidda mar walba laadka ku kicinaysa ee diidanayd ee ka soo horjeeday ee cadow ama ku cunay ama ku ciideeyda ku haysa ilaa maalinta aan joogno maanta ah, horta labadaa guruub waaye.
Group waaba naga go-een ba, iyagu waxay ku leeyihin hawlo kala raadsana xaggay fadhiyaan, walow ay hawlo kale oo aad u guracan ay hoosta ka wadaan, oo ah tan argagixisada inay ka shaqaynayaan oo dhibaatooyinka ummadda Soomaaliya, khaasatan Muqdisho waxa ka dhaca, ay number one ka yihiin, oo aynu arkayna dee wax qarsoonaysan ahayn inay dad soo diraan ay ka dagaalamaan, maxaa nimanka afka duban u dagaalamaan dhibaatooyinka nooc, walow ay taa jirto oo siyaasad weyn oo qotonta oo xeerarka ugu qoran oo ay ka shaqeeyaan oo dhaqaale ku bixiyaan ay tahay. Marka taa laga yimaada, faragelintooda kale way yar tahay. Arrintan Khaatumo iyo territorygan ay ku dagaalamayaan iyo waxana waa wax iyaga ay isleeyihiin dal ahaan baad ku noqon kartaan oo waad go'aysaan. Puntland baa kuu soo hartay niyo Puntland weliba ninkan hadda kunbaa Boosaaso looga dirayay dekedeeda oo lagu biilayay markii uu Baydhabo joogay, markii uu Jowhar joogay iyo markii uu dagaalka ku soo qaaday ee shacabka 20,000 ee qof ee ay ku laayeen isaga Amxaaradii wada socotay, markaasay difaacayeen. Warkoodu waa cadyaha. Marka iyaga labac labac iyo ma leh, waxoodu waa clear. Waxay arkeen Soomaalidu inay challenge ku jirto, laba reer ay challenge isku haystaan, reer Hawiye la yiraa iyo reer Daarood la yiraa. Reerka Hawiyaha, reerka Daaroodka la yiraa, iyagaa waxay isku tuseen hormuudkii wax geli karay, wax goyn karay inay iyaga yihiin. Intii kale ee Daaroodna si systematically ah ayay u caburiyeen oo albaabada irdaha uga soo xireen. Kuwa ay yidhaahdaan waa disputed area, kuwa ay yidhaahdaan ma hadli kartaan, kuwa ay yidhaahdaan Puntland waa Jubbaland, Jubbaland waa Puntland, oo sidii ilmo yaroo dhashay dhabarka ku siteen oo iyagu ay wax u qorayeen oo hormuudka u ahaayeen, halkaasay ku hubsadeen. Reerkii Hawiyana waxay ballan ku qaadeen ilaa ay tabar gabaan oo ay u socon weyda maahine inaysan iyagu xukuumaddaa iyo xilkaa qaban. Niyow dhowr intaas bay ku fashilmeen. Tii Daaroodna waa ku fashilmeen, tii kale ee Hawiye ay dagaal kula jireen siyaasadda waa ku fashilmeen. Maanta waxay taagan yihiin inuu ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni uu dhaarto oo uu abhiyo dadka oo uu hanjabo, waayo awood kale iyo taa kale iyo siyaasad kale iyo xulufo kale oo siyaasadeed iyo dowlad federaal oo inta loo taga la yidhaha waxa ma samayn kartaan sidii dhici jirtay. Haddaad taa samaysaan, annana tanaan samaynaynaa. Haddaad reebel la hadashaan, annana xarigaan idiin jarayna. Wixii baa meesha ka baxay. Marka afkay kaga soo hadhe, Khaatuma kuu soo hadhe. Nimayo, Khaatuma Soomaaliya oo dhan baa taageertay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xafidullaahu Sheekh Doctor Xasan Sheekh Maxamuud baa gadaal ka taagan oo aan ugu horreynin maamulkii ugu horreeyay u dhisaan ahayn, maamulo horuu soo dhisay, ku soo guulaystay. Tanna wuu ku jiraa, wayna soconaysaa, waxayna ku tusaysaa oo meesha ka baxaysa wax la yidhaahdo reerkanaa reerkan necab iyo reerkanaa reerkan necab oo dambe way u dhammaatay. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiye ah, maamulkaa u dhisaa waa maamul Daarood ah, laakiin uma arkaayo Daarood, umana arkaayo Hawiye. Wuxuu u arkayaa inay tahay maamul sax ah oo ku habboon meesheeda oo garab maanta u baahan in la dhiso. Taladeeda iyo tusaalaheeda iyo dhaqaalaheeda iyo juhdigeedana wuu ku jiraa. Reer Khaatuma intaa way fahmeen.
Waaya.
Waxaa uga baxayaa hadalka, walaal, raalli ahaa, wadaan dheereeyey. Reer Khaatumo way fahmeen. Reer Khaatumo iyo Muqdisho looma dhaxayn doono. Reer Khaatumo iyo ummadda Soomaaliyeed looma dhaxayn doono. Reer Khaatumo iyo wixii yara humbaaleysiga ahaa ee kanaanu isla nahay iyo keenaanu isla nahay, dee waxaa la yidhi maxaa ahayd walba sidaa hadday ku qariso shantuyay ku qarin, soo maahayn? Dee dad badanoo waxaa ku adeegan jiray maanta iyagaa bannaanka iskeene, annagoonan waxba, iyagaa bannaanka iskeene. Marka waxa weeye, dowladnimadana waa dad jecel, Soomaalinimadana waa dad jecel. Hadda nin baa ka baxay qodobkaasaan uga baxayaa. Nin baa mar dhoweed hadlay, wuxuu ku leeyahay laba pointi bay idiin taagan tahay reer Khaatumow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni. Xasan Sheekh Maxamuudna xildhibaanuu raadinayaa, Denina xildhibaanuu raadinayaa. Marka idinka kaa dooranaysaan, bal sidaa maskaxda iyo maanka ku haya. Fiir bal meesha.
Ninka hadda waa carare, inuu joogaa rabi lahayd, laakiin waa carare.
Walaal, wuxuu ku leeyahay bal meeshuu ka fakera fiiri. War Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanuu raadinayaa, isagoo fadhigiisa jooguu ku heli karaa hadduu raadinayo oo hawshan iyo dowladnimada isagoo waxaan gelinba. Laakiin tan waxay ku tusaysaa, fikradday ku tusaysaa dadku inaysan isku fikir ahayn. Annaga reer Khaatumo haddaan kama fakerayna Xasan xildhibaanuu idinku raadsanaya, laakiin waxaan ka fakeraynaa, una fiirso, qof reer Khaatumaa weligaa hadla haddaad aragtid.
Ixtiraamka dowladnimada iyo hanaanka dowladnimada waa dad yaqaana. Waxay ku bilaabaan mudane madaxweyne, mudane madaxweyne. Kuwan meesha ay leeyihiin magacyada u bixinayaan ama fadhiga inuu uga kaco uu gacanta ku salaama ninkii dalka u sarreeyey ee hogaankii ummadda dowladda federaalka Soomaaliya yuu ka xishoonaya oo ceeb u arkaa. Kan reer Khaatumo sharaf iyo karaami wanaag buu arkaa, waayo kursigu xitaa hadduu diidan yahay, siyaasad uu ku diidan yahay, wax kale uu ku diidan yahay, wuxuu sharfaya oo qiimeynaya kursigaas. Differencega meesha u yaalla ee dadkani waa noocaas. Midda kale, hal mid baan fariin baan farayaa reerka Hawiye la yidhaahdo, idinkoo raalliga ah. Ilma adeerayaalow, waa dadaalaysaan, shaqo fiican baad wadaan, Soomaalinimadu waa jeceshiin, waa lidinku dulmiye, si xun baa lidinla dhaqmay. Magacan Daarood, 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 war Daarood isma saarna. Daarood cidda khaldan, cidda dowladiidda ah, cidda guracan, cidda dhibkooda maanta waa aragteen. Halkaas ku haya, ha ka joojino. Ummadda kale oo dhan oo Daarood dowladooda way jecel yihiin, dad wax diidana maaha, waa dad in la xukumana diyaar u ah, inay wax xukumaana diyaar u ah. Marka.